In saxafiga la xidho, waalidkii loo yeedhayo, lagana dalbanayo inuu saxeexo, mataqaanaa, heshiis ah inaanu mar dambe inankaasi hadli karayn ama dowladda aan waxba laga sheegi karayn, oo ay iminka sanadkii ay jirtay marayso inay jebisay rikoodhkii xadhigga saxaafiyiinta ee ay soo xidheen ama ay soo maaragtay xabsiga geeyeen dhammaan xukuumadihii ka horreeyey. Reediisuu ku waayey sawir ayaad qaaday. Sharaf dhac bay qaranka ku ahayd maanta in xukuumaddu ay dagaal toosa ku qaado maxkamaddii sare ee qaranka ama guddoomiyihii maxkamadda sare. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saxaafad ahaan waxaynu ku kulmaynaa inaanu ka hadalno dhowr qodob oo ay ugu horeyso xukuumadda maanta timi dalka maamusha oo caadaysatay inay ku kacdo caburin iyo xadhig ku wajahan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wariyaasha, oo ay iminka sanadkii ay jirtay marayso inay jebisay rikoodhkii xadhigga saxaafiyiinta ee ay soo xidheen ama ay soo maaragtay xabsiga geeyeen dhammaan xukuumadihii ka horreeyey marka loo eego sanadihii ay jireen sanadka koowaada. Taa oo ay raacisay iminka iyadoo muwaadiniinta lagu xidhayo qaarkood sida wariyaasha inay sawiri qaadi lahaayeen, ama loo xidhayo muwaadin reer Somaliland inuu sawir ka qaaday nin siyaasi ah ama dhinaca dambe u fadhiya xukuumadda, sidii ninkii lagu xidhay madaarka ee la yidhi wuxuu sawirayay Jaamac Gaabush oo loo xorriyaddiisu ku waayey sawir ayaad qaaday. Iyadoo aanu ogeyn caburinta iyo xadhigga ay kula kacayso muwaadiniinta, siyaasiyiinta, dadka wax qora iyo saxaafiyiintaba, ayaa waxaa dhacday iminkana xukuumaddu inay ka shaqaynayso oo ay bilowday dagaal ku wajahan garsoorka. Sidaynu ognahay, waxaa maalin dhaweyd soo baxay war-saxaafadeed uu soo saaray ama warqad uu soo saaray xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo lagu hakinayo shir uu iclaamiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saad ogteen, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu isku hayaa saddex xil oo muhiim ah oo qarankan muhiim u ah. Kow waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee qaranka, laba waa guddoomiyihii guddida cadaaladda, marka saddexaadna waa guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ah. Waa ceeb bay ahayd in xeerlaaliyaha guud uu qoro warqad ciwaankeedu yahay hakin ama joojin lagu joojinayo shir uu iclaamiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka. Maxkamadda sare ee qaranku waa ninka go'aamiya garsoorka ka gaadha dabadiina aana cidi ka hadal markuu soo saaro xukun soo saaro. Waa sharaf dhac bay qaranka ku ahayd maanta in xukuumaddu ay dagaal toosa ku qaado maxkamaddii sare ee qaranka ama guddoomiyihii maxkamadda sare oo ay kaga hor timaado howlihii uu qaranka u hayay, iyadoo xeer uu jidaynayo in garsoorayaashu ay qabsadaan sanadkii mar shir qabsadaan. Marka annagu waxaan u aragnaa in dagaal lagu qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare, dagaalkaas inuu yahay mid la doonayo in la tuso ama lagu xalaalaysto dadka siyaasiyiinta ah iyo wariyaasha oo maalin walba ciddii la doono la intimidate gareeyo, loo hanjabo, loo cagijugleeyo ama xadhig maaragtay la xidho. Waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay dalkeena waxaa ka mid ah in saxafiga la xidho, waalidkii loo yeedhayo, lagana dalbanayo inuu saxeexo, mataqaanaa, heshiis ah inaanu mar dambe inankaasi hadli karayn ama dowladda aan waxba laga sheegi karayn. Dowladda maanta dhalatay oo ku timid cod aynu ogeyn sida ay ku timi ee kale iyo waxyaabihii caawiyey inay soo baxdo, waxay doonaysaa maanta inta u harsan muddo xileedkeeda 4ta sano ah inaana cidi mucaaradin, cidi ka hadal howleeda. Marka waxaan doonayaa maanta inaan aad u cambaareeyo xadhigga kheyr caadiga ah ee la xidhayo ummadda reer Somaliland. Kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo reer Burco ah oo la yidhaahdo Xuseen Jiib, kana mid ah halgamayaashii qaran dalkan xoreeyey, in lagu haysto, lagu xidho oo keliya hal erey oo yidhi oo ah xukuumaddu ragga ka xidhan reer Somaliland ee Laascaanood jooga ee lagu haysto ama xeelad ha ku doonto ama xoog ha ku doonto, taa oo ah inay mas-uuliyaddii ay qarankan u qaaday ay tahay. Waxaynu ognahay xukuumaddu mar alle marka lasoo hadal qaado maxaabiista xidh waxay tidhaahdaa xukuumaddii horaa ka timid oo xidhay. Ku celcelin maayo sababaha keenay in xukuumaddii hore laga adkaado, laakiin koleyba dagaal waa la qaadaa waana la isjebiyaa mar iyo labo. Inta dagaalku uu socday xukuumaddaasi marba ayay dhacday inay jabtay oo ay ciidankeedii oog isugu keentay. Haddaba maxaa lagu doortay xisbiga Waddani? Waxaa loo doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku dhan inay doonto, waayo mandate-ka xukuumad kastoo Somaliland ka jirta waa inay qarankii isu doontaa. Haddiiba xukuumaddii hore ay keentay ama ay dhacday in ay oog timaado, maanta iyadaa laga doonay inay dib u noqoto ama ay dadkaa xidhan si ku keento, ama nabad ha ku doonto ama xeelad iyo xoog midkay doontaa ku doontee. Muwaadinkaa wuxuu xabsiga u galay oo lagu xidhay waa sababteed u hadli kartaa, ummaddu xasuusin kartaa dadkaa ku xidhan Laascaanood. Mar kale ayaan ku celin, waxaan leeyahay xukuumadda ama xeelad ama xoog, labadaasoo looga fadhiyaa inay ku doonto maxaabiista xidhan. Aadna waxaan u cambaaraynaynaa xadhigga joogtada iyo cagjuglaynta lagu hayo saxaafiyiinta, siyaasiyiinta Iyo muwaadiniinta doonaya inay hadlaan. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa in faragelin la farageliyo hay-adaha garsoorka qaranka. Saad ogtihiin, dalkeenu wuxuu leeyahay saddex dhardhaarood oo ah sharci dejintii, garsoorkii iyo xukuumadda ama fulinta, golaha fulinta. Saddexdaasi way is ilaaliyaan, waxaa loogu talin is ilaaliyaan. Xukuumadda maanta joogtaa waxaad moodaa haddii ay ka soo guurtay golihii wakiilada iyo guurtida gacanta ku dhigtay inay doonaysa garsoor ay leedahay inay dalka u dhisto. Marka waxaanu leenahay taa mid aan suurtogelin weeye. Dalkana dad caburin iyo cagajuglayn loogu hanjabi karo maaha. Waxaan leenahay muwaadiniinta xidhan iyo siyaasiyiinta xidhan waa in la sii daayaa, oo Xuseen maaragtay Jiib kow ka yahay. Wariyaashii la xidhayna waa in raaligelin laga bixiyaa. Aad waxaan ugu qoslay xalay toole nin mujaahid ahaa oo u doodi jiray xorriyatul qowlka oo Allah u naxariistay Siciid Gahayr, inay rag badan ka qayb galeen xukuumadda oo ay u ooyayeen inuu ahaa nin xorriyadda u dooda. Bal talow maanta hadduu noolaan lahaa muxuu yeeli lahaa? Iyaga ma tegi lahaayeen shir uu qabanayo oo ma ka qayb geli lahaayeen, iyagoo muwaadiniintii u doodi jiray si ka daran sidii hore maanta xabsiyada ugu jiraan ama loogu hanjabay, lagu cagajuglaynayo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ninkii lagu xidhay madaarka ee la yidhi wuxuu sawirayay Jaamac Gaabush oo loo xorriyaddiisu ku waayey sawir ayaad qaaday, waa sharaf dhac bay qaran ku ahayd maanta in xukuumaddu ay dagaal toosa ku qaado maxkamaddii sare ee qaranka ama guddoomiyihii maxkamadda sare oo ay kaga hor timaado howlihii uu qaranka u hayay. Haddiiba xukuumaddii hore ay keentay ama ay dhacday in ay oog timaado, maanta iyadaa laga doonay inay dib u noqoto ama ay dadkaa xidhan si ku keento, ama nabad ha ku doonto ama xeelad iyo xoog midkay doontaa ku doontee. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saxaafad ahaan waxaynu ku kulmaynaa inaanu ka hadalno dhowr qodob oo ay ugu horeyso xukuumadda maanta jirta timi dalka maamusha oo caadaysatay inay ku kacdo caburin iyo xadhig ku wajahan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wariyaasha, oo ay iminka sanadkii ay jirtay marayso inay jebisay rikoorkii xadhigga saxaafiyiinta ee ay soo xidheen ama ay soo maaragtay xabsiga geeyeen dhammaan xukuumadihii ka horreeyey marka loo eego sanadihii ay jireen sanadka koowaada. Taa oo ay raacisay iminka iyadoo muwaadiniinta lagu xidhayo qaarkood sida wariyaasha inay sawiri qaadi lahaayeen, ama loo xidhayo muwaadin reer Somaliland inuu sawir ka qaaday nin siyaasi ah ama dhinaca dambe u fadhiya xukuumadda, sidii ninkii lagu xidhay madaarka ee la yidhi wuxuu sawirayay Jaamac Gaabush oo loo xorriyaddiisu ku waayey sawir ayaad qaaday, iyadoo aan ogeyn caburinta iyo xadhigga ay kula kacayso muwaadiniinta, siyaasiyiinta, dadka wax qora iyo saxaafiyiintaba, ayaa waxaa dhacday iminkana xukuumaddu inay ka shaqaynayso oo ay bilowday dagaal ku wajahan garsoorka